Waayahan dalkeenan Soomaaliya waxa uun la sheegayaa, waxa uun lagu magacaabayo dadku ay leeyihiin, waxaan ay yidhaahdaan intikhaabaad ama ma ahaane doorashooyin, oo macnaheedu tahay dalka ayaa loo samaynayaa dad hogaamiyayaal ah oo mas-uuliyiin ah oo dadkaas xilkooda ku hogaamiyo. Waxaadna moodaa, Ilaahay wax khayr qaba noo soo saaree, wixii ka horreeyey, waxaan hadda soo socdo waxay noqon doonaa Ilaahay baa og, laakiin wixii ka horreeyey wax khayra lagama dheefin. Sababtana waxay tahay aasaaska hadduu xumaado, aasaaska hadduu xumaado, wax natiijaa la gaarin mahayo. Waxaa caadi noqday oo wax fiican oo caqliya noqday oo dadka Soomaaliyeed inay rumeeyaanba ay ku dhow yihiin qofka dadka ugu beenta badan, ugu khiyaanada badan, ugu ballanburinta badan inuu dadka ugu fiican yahay, ou siyaasi yahay oo hogaamiye yahay. Annaga shacabka ah inaan qaadannay arrintaas ayay ku dhowdahay. Waxa caadiga noqday waxaa ka mid ah beecul aswaat, in dad uun araadil ah inta laisku keeno, guri lagu xareeyo, la yidhaahdo lacag baan idin siinahayaaye aniga cod isiiya, madax aan noqde. Arrintaa caadi bay noqotay, dadkuna waa qaateen. Waxaa u daliila magaaladan markii lii doorasha lagu qabanaya, meel kastaa looga yimi oo dadka waa soo buuxsamaysaa. Waxay la soo buuxsantay wax kale ma ahan, laaluushka la qaadanayo oo la xalaalaystay. Qof walba inuu qayb helow rabaa. Shareecada Islaamka ama dadka Islaamka dhexdooda waxaa xaaraama oo mamnuuca qof mu'min ah inuu soo istaago oo yidhaahdo xil ha la ii doorto. Xaaraam weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam nin asxaabta ka mid ah ayuu la hadlahayey. Wuxuu ku yidhi: laa tas'al ilimaara fainaka in ucdiitaha can mas'alatin wukilta ilayha, wain ucdiitaha min gayri mas'alatin ucinta calayha, aw kama qaala rasuulu llah sala allah wasalam calayh. Wuxuu nabigu ku yidhi ninkaas saxaabiga, Jaabir binu Samura ayaa la odhan jiray magaciisii, wuxuu ku yidhi: laa tas'al ilimaara, war Jaabirow, ha su'aalinin oo ha weydiisan madaxtinimo, ha dhihin madaxa liga dhigo. Fa innaka in ucdiitaha can mas'alatin wukilta ilayha, haddii lagugu siiyo su'aasha aad su'aalatay iyo dalabka aad dalabtay, haddii lagugu dhiibo, waa lagu wakaalanayaa. Markaasaa waxaad ka qaban kartaa, waxaad ku halaagsanta maahan wax kalan kaaga soo baxay. Wa in ucdiitaha min gayri mas'ala, haddii lagu siiyo madaxtinimada adigoon su'aalan oo kahanahaya, ka cararaya, haddii lagu dhiibo, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynhayaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigoon rabin oo qalbiga ka nacab, ka dhuumanahayo, haddii madaxda lagaa dhigo oo amiirnimo laguu dhiibo, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya. Markaasaad waxaad asiibaysaa sida sawaabka ah oo Ilahay uu raadli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirtay rag asxaabta ka mid ah oo saddex nin ah oo qaraabo ahaayeen ayaa isa soo raacday. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga loo yimid, saddexdii nin nin ka mid ahaa ayaa barnaamij u qarsoonaa oo aan kuwa kale la qabin. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, arrintan Ilaahay kuu dhiibay oo madaxtinimada qaar ii dhiibuu ku yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu ku yidhi: innaa laa nuwalli hada alamra rajulan sa'ala. War annaga amarkaan uma dhiibno oo madaxtinimada ah qof su'aashay uma dhiibno, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Markaasa asxaabta labadii nin kale oo barnaamijka aan la socon ayaa waxay yidhaahdeen, intay iska argagaxeena, waxay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa uu sheegahayo kulama aanaan socon annagu, asaga keligiisaa watay, beriyaan ka nahay annaga, ninkan keligiisa arrinta watay ku yidhaahdeen.
Dalabka madaxtinimada la dalba heerkaasay joogtaa. Haddii laaluush lagu bixiyo, maxaad u malaynaysaa? Imisaa isdul fuulaysa oo khatara halkaa ka soo wajahaysa? Wuxuu nabiga habaaray calayhi salaatu wasalaam. Habaarka nabiga inuu maqbuul yahayna qof kastoo mu'mina ka shakin mahayo. Nabigu wuxuu habaaray qofkii ummaddiisi laba qof oo ka mid ah, qofkii arrin ay leeyihiin madax ka noqda oo aan cadaalad u samayno ku dhibay, Ilaahay inuu dhibo. Waxa ay madaxtinimadaas ay leeyihiin qofkii ku dhibo ummatu Muxamedka, Ilaahay inuu asaga dhibo. Allaahuma fashquqhu bow nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii ummaddayda ku dhibo. Waxaan dadka mu'miniinta si naseexa ah naftayda iyo naftiinaba u soo jeedinaya arrinta hadda ugu daran oo qof walba iska og yahay oo la soo bartay waxaa weeye laaluush weeye. Walaalayaal, laaluushka waa inkaga digaya. Qofkii bixin lahaa iyo qofkii qaadan lahaa iyo iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu araashi waalmurtashi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naxariistiis ka fogeeyey ou lacnaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka laaluushka bixiya oo wax laaluusha iyo qofka laaluushka qaata. Waxaa la mid ah qofka ugu kaalmeeyo dallaala oo ku gacan siiya oo dadka kala gada ayaa ka mid ah. Lacnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhacaysa, Ilaahay nacladiisa ku dhacaysa. Arrintaa laaluushka ah magaaladan hadda ka hore waxa lagu magacaabay, doorashaa lagu qabtay, waa la ogaa, dadka shacabka oo dhan waa ogaaye. Waxaa la yidhi halkii qof 20,000 oo dollar u qaatay, 20,000 oo dollar oo nin hebel la yidhaha uu ku soo saarayo ayaa halkii qof qaataa la yidhi. Intooda badan dadkii baarlamaanka lagu magacaabay waa dadka aan mas'uuliyadda iyo hagaajinta iyo hagitaanka waddanka, dad iyo diin iyo dalba dadkaan ka sugayna dadkaas wey. Haddaan shacab nahay waa ku raacnay, waa ugu garbannay. Si gaara laba qolo ama saddex qolo waxaa la yidhahdaa, dad la yidhahda odayaal oo nabadoono lagu magacaabo oo saxiixiyaal la yidhaahdo, iyo dad lagu magacaabay baarlamaan, iyo dad la dhihi doono ergo. Saddexdiin Ilaahay baa idinku dhaarinay. Ummaddu waxaa nahay dhib badan soo martay, diinkeenna iyo dadkeena iyo dalkeena waa baaba'een, waana aragtaa. Waar Ilaahaan idinku dhaarinaynaaye, mustaqbalkeena iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna lacag ha siisanin oo aakhiradiina ha ku halaaginina. Oo Ilaahay waxaan ka barinay qofkii madaxtinimada Soomaaliya lacag ku qaata oo qof oon ahal u hayn qofkii lacag ku doorta, Ilaahay waxaan ka barinay adduun iyo aakharaba meel xun in Ilaahay geeyo. Ilaahay ka barinay subxaanahu wa tacaala.
Aamiin.
Maxaa yeelay arrintaas in badan bay nagu soo laalaabatay, waana ku rafaadnay. War Ilaahay idinku dhaariya, ha la habaaro. Ilaahay dadka noocaasa inuu Ilaahay naga qabto oo dad ka khayroon Ilaahay ma uusan waayin Ilaahay uu noogu bedelo. War ha la habaaro haddaan wax kale la awoodin. Ilaahay inuuna dhaafiyo, Ilaahay inuu soo hanuuniyo, waxaan hanuun u qornayn Ilaahay halaajiyo. War intaa miyaan kari weynay? Annagana aan ka harno. Saddexdaa qolo waxaan leenahay, Ilaahay idinku dhaarinaya, Ilaahay ka baqa. Haddii wax yar oo mas'uuliyada meelun Ilaahay kaaga dhiibay, ha nagu cayaari. Dad islaam ahaan nahay haddaan ugu yaraanno, ahlu tawxiidaan nahay haddaan ugu yaraanno. Haddii kalena dad wan wanaagsan oo Ilaahay ku xihan baa naga mid ah. Horena laguma liibaanin, waa lagu halaagsamay, haddana waa ku halaagsami doontaa. Oo Ilaahay ka cabsada. Shahaadatu zuur adigoo iibsaday lama tahay, waxay la mid tahay qof madaxtinimo raadinayo markaad tidhahdo cod baan ku siiyey, waxay la mid tahay qof ku yidhi warniyow meel meeshan oo dhul ah ayaan rabaa nin hebel yidhaha inaan ka dhaco, lacag baan ku siinaya, markhaati beena ii fur, oo aad tidhi markhaati beena aad u furtay la mid tahay. Waa ka sii dhib badan tahay hoggaankii muslimiinta oo qof diin leh oo Ilaahay ka baqaaya in loo dhiibo la rabay ayaa waxaad u dhiibaysaa qof faajira. Waa shahaadatu zuur adigoo iibsanayay la mid tahay, markhaati beena adigoo gatay la mid tahay. Ilaahay ka cabsada. War dadka madaxda oo Ilaahay ka baqa oo odayaasha oo Ilaahay ka baqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay nabadoonnada inaan laga maarmin. Nabadoon iyo oday lagama maarmo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa alcaraafatu xaqun buu yidhi.
Nabadoonnimada waa wax xaq ahoo sugan oo loo baahan yahay. Walaakin ilcurafaau fi nnaar buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Laakiin nabadoonnada waa ahlu naar uu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Ahlu naar wey, eexda iyo mataqaana xadgudubka ay ku dhaqmahayaan ayaa mataqaana ahlu naar ku noqonaya. Dadka hoggaankooda ha u dhiibinin, halkaa ka istaaga. Dadka baarlamaanka laga dhigtay baarlamaan ma sii ahaan doontaan. In badanoo soo martaa aakhiro jirta maanta, su'aashoodana hor taalla, waa ka daba tegaysaa. Ilaahay ka cabsada, laaluushan ugu qaadanin oo odayaasha Ilaahay ka baqa. Dadka ergada noqon doona waa la raadinaya, waa la isku dilahaya, qabaa'ilada isku nacahay. Maxaa la isugu dilahaya? Waxaa la isugu dilaya qof walba inuu laaluush qaatou rabaa, inuu lacag xaaraama qaatou rabaa, inuu guri xaaraana dhistow rabaa, naaga aan jirin uu ku guursadou rabaa. Markaasaa ree hebel baa naga dhacay, ree hebela ka dhacay, annaga ree hebel waa dulmanahay. Annaga waxaa la raadinaa waa shay aan bannaanayn, waxa idinka soo gelaya lama arko. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War annaga Ilaahay ka baq. War shacab Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaan shacab fiican nahay oo Ilaahay ku xiran, madaxa fiican baa heli lahay. Haddaan annaga Ilaahay naqaano, dad mu'miniin oo Ilaahay ku xiran haddaan ahaan lahayn, dad wan wanaagsan oo na hogaamiya Ilahay noo dhiibi lahaa. War ma fiicnin, Ilahay aan u soo laabanno. War shacabka oo Ilahay u soo laabta oo dadka daalimiinta ka hara. War dadka Ilaahay xariggiisa gooyey aad u garbinaysaan oo daba dudaysaan ka hara. Ilaahay caabuda, kitaabka Qur-aanka ku dhaqma. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal lla slam.